Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxa Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo kulamo ugu socda magaalada Dhuusamareeb, xilli weli ay maqan yihiin Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe. Maamulka gobolka Banaadir oo go'aamiyo howlgal lagu baarayo xaafadaha magaalada Muqdisho iyo gaadiidka si amniga loo adkeeyo.
Kulanka ayaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoona laisla qaatay ee howlgallo baaritaan oo joogto ah in laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimadda wax weyn ee loogu bedelo.
Ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed oo isaga baxay deegaanka Goofguduud oo maalin ka hor Al-Shabaab weerar ay ka geysteen ku dileen maamulkii iyo saraakiishii deegaanka. Saraakiisha ciidanka Danabna waxay sheegayaan in howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyana waxay sheegtay in dowlad goboleedyada agab looga hortegayo halista ka dhalan karta isbeddelka cimilada gaarsiinayso.
Qalabkaas iskugu jira kombiyuutarro iyo miisas iyo kuraas iyo dhalooyin waaweyn oo laga eego isbeddelka cimilada. Asbuucyada soo socdana waxaan ku soo wajahannahay Jubbaland, Galmudug, South West iyo Hirshabeelle, iyagana alaabtooda waa u diyaar.
Wadamada Carabta oo caawa laga raadinayo curashada bisha Muxaram sanadka cusub 1442 Hijiriya, iyo madaxweynihii dalka Maali oo iscasilay, waxa uu kala diray baarlamaankii dalka.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa farriinsida kuu fududaynaya inaad farriintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa farriinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay farriinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad Dilxija 1441 Hijiriya, dhanka kale 19-ka bisha 8aad Agosto 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxay kulamo gaargaar ah weli ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxdan ayaa ka qaybgalaya shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqan yihiin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Dhuusamareeb xalay waxaa kulamo gaargaara ku qaatay mas-uuliyiintan. Waxay ugu arrinsadeen sidii loo sii ambaqaadi lahaa kulamada, maadaama madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, martigeliyaha shirkan, uu sheegay in shirka Dhuusamareeb 3 uu furan yahay, wejigiisa koowaadna la gudagalay. Ilaa xoogaala waxay Mustaqbal u sheegeen in magaalada Dhuusamareeb mas-uuliyiintan ay ugu arrinsadeen sidii loo qaban lahaa kulan la isugu keenayo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada si aragtidooda ay qeyb ugu noqdaan. Sidoo kale waxay diiradda saareen qaabka loo qancin karo xilligan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, maadaama door muhiim ay ku leeyihiin kaalinta heerka doorasho iyo sidoo kale dhaliisha ay tirsanayaan. Waxay sidoo kale ilo xogaal ah magaalada Dhuusamareeb ku sugan Mustaqbal ay u sheegeen in kulamadan ay sii socon doonaan, iyadoo xal loo raadinayo madaxda maamul goboleedyada shirka ka maqan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu 15-kii bishan ka amabaxay magaalada Muqdisho. Gelinkii dambe maalintaas ayuu gaaray magaalada, waxaana ujeedka uu halkaasi u tegay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay inuu fulinayo ballantii shirka lagu ballamay bishii Julaayo dhammaadkeeda, kolkaas oo lasoo gabagabeeyey wejigii labaad shirka Dhuusamareeb 2. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya waxay sheegtay in dowlad goboleedyada ay u qaybinayso agab looga hortegayo halista ka dhalan karta isbeddelka cimilada. Wasaaraddu waxay tilmaamtay in agabkan uu kaalin muuqato ka qaadan karo sidii wasaaraduhu ay ula socon lahaayeen halista iyo digniinta la jeedinayo, si ayana bulshada ay wakiilada ka yihiin, maadaama dalka federaal uu yahay, ay ugu sii gudbiyaan. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan dhamaystiray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa agab loogu talagalay xarunta ka digista halis wadareedka ku wareejiyey Hay-adda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in qalabkani uu wax badan ka tari doono badbaadada dadka deegaanka Puntland. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in agabkan la gaarsiin doono dhammaan dowlad goboleedyada.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii toddobaad 2020-ka, waxaan ka daahfurnay magaalada Muqdisho xarunta ka digista halis wadareedka. Maanta joognaa Garoowe, waxaan u nimi annagoo daadejinayna maamulka idaariga ah baan waxaan u nimi hay-adda inaan soo gaadhsiino qalabkan. Qalabkaas iskugu jira kombiyuutarro iyo miisas iyo kuraas iyo dhalooyin waaweyn oo laga eego isbeddelka cimilada. Asbuucyada soo socdana waxaan ku soo wajahannahay Jubbaland, Galmudug, South West iyo Hirshabeelle. Iyagana alaabtooda waa u diyaar. Haddii Ilaha yaraa, insha Allah asbuucyada soo socdaan keeni doonaa. Sidaa iyaguna ha noola socdaan. Systemkan waxaan isku dayaynaa dalka oo dhan inaan wada gaadhsiino.
Mid ka mid ah agaasim waaxeedyada Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Puntland ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Gargaarka xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale Wasaaradda Gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayuu ka codsaday in agabkani dad ku shaqeeya loo soo tababaro, halkaana la geeyo.
Qalabkan wuxuu u baahan yahay, baan u malaynayaa, farsamo u baahan yahay, aqoon lagaga shaqaysiiyo u baahan yahay. Qalabka keliya wax ma taro haddaan la helin aadamigii ku shaqayn lahaa. Qaybtii aadamigu waa idinku harsan tahay, qalabkiina waa idinka guddoonnay. Annagu qaab aanu awal ula tacaali jiray baa jiray oo aanu waxa halistaa iyo digniinteeda iyo aanu u isticmaali jiray. Qababkaanu u isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa inaanu teleefoonada dadka ugu diro, SMS ugu diro, inaanu idaacadaha iyo tviyada kala hadallo baanu ku samayn jiray intii hay-adda tanu dhisnayd. Haddii haatan la helayo mid lagula soconayo, kula socoshada lafkeedii cimilada lagula socon lahaa iyo halbeegeedii, iyadana waxay u baahan tahay tababaradeedii iyo qalabkeedii iyo intaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaan wax weyn bay naga saacidi doonaan xagga qalabka.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa marar badan ka digtay halis wadareedka inta badan ka dhacda dalka, iyadoo dadka ay u sheegeen in ay digtoonaan muujiyaan.
Warka subax 89.7 megahertz ayaad ka dhegeysaneysaan idaacadda Mustaqbal. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda oo maalmihii lasoo dhaafay xasiloonadooda laga deerinayay. Kulankan ayaa diradda lagu saaray sida wax looga qaban karo falalka amni darro oo ay ugu wen yihiin weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada. Waxaa fadhiga lagu go'aamiyey in la sameeyo howlgallo lagu baarayo xaafadaha magaalada Muqdisho iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan si loola socdo dhaqdhaqaaqa dadka ku sugan caasimadda, waa sida hadalka loo dhigay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Carab oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in qodobadan lagu go'aamiyey kulankan ay ugu muhiimsan yihiin dhaqdhaqaaqyada la socodka dadka ku sugan caasimadda oo udub dhexaad u ah sugidda amniga. Waxa uu intaasi kusii daray in mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmooyinka uu dhex marayo wada shaqeyn iyo isla xisaabtan la xiriira sidii qof waliba uu kaalintiisa ugu soo bixi lahaa si xasiloonida dib loogu soo celiyo.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa maanta shir guddoomiyey ee kulan loogu hadlayay amniga caasimadda Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo weliba agaasinka guud ee amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan ayaa shirka goobjoog ka ahaa. Kulanka ayaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa ee sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoona laisla qaatay ee howlgallo baaritaan oo joogto ah ee in laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimadda wax weyn ee loogu bedelo. Ugu dambeyntii, shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa laga codsaday in ay sii laba jibaaraan wada shaqeynta ay la leeyihiin ee laamaha ammaanka si loogu hortago falalka amni darro oo ay kooxaha argagixisada ah ee ka geystaan caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya shacabka qeybahooda kala gedisan iyo weliba ganacsigii. Guud ahaan shirka ayaa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sugidda amniga caasimadda Muqdisho sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaana maalmaha fooda inagu soo hayso shacabkaba ay dareemi doonaan in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah ee laga sameyn doono caasimadan Muqdisho.
Muqdisho toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay qaraxyo isugu jira miinooyin nuuca dhajiska ee lagu xiro gawaarida, kuwa dhulka lagu aaso, sidoo kale miinooyinka loo adeegsado gawaarida walxaha qaraxa lagu soo xiro iyo dagaal toos ah xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku galeen hoteelka Elite oo ku yaala xeebta degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa ka horeeyey fadhi ay wadajir u yeesheen sihayaha ra-isul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed, saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubno kale. Waxay u wada hadleen xoojinta ammaanka iyo wax ka qabashada falalka amniga lidiga ku ah. Isla wararka amniga intaana ka bixin, ciidanka dowladda Soomaaliya gaar ahaan kumaandoska Danab waxay howlgal ka sameeyeen deegaanka Gandarshe gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaan xeebeedkan ayay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen, islamarkaana howlgalkooda uu ahaa mid qorsheysan saraakiishu siday sheegeen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxay dhanka kala tilmaameen in ciidanku ay burburiyeen goobo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen oo saldhigyo u ahaa, halkaas oo ay tilmaameen in qaraxyo ay kasoo abaabuli jireen. Sidoo kale saraakiishu waxay intaa ku dareen in howlgalkaasi inta ay wadeen in ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo magacooda iyo muuqooda aysan soo bandhigeen. Waxaana saraakiisha ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya ay hadalkooda ku dareen in howlgallada ay sii soconayaan, islamarkaana deegaanada kulaala caasimadda Soomaaliya oo lafdhabar u ah sugidda amniga caasimadda in howlgalkooda ka sii socon doono. Kumaandoska Danab oo howlgal qorsheysan ka sameeyey deegaanka Gandarshe gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay burburiyeen goobo qaraxyo lagu farsameeyey, iyagoo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka Danab. Deegaanka Gandarshe gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ku yaalaa wadada dhinaca xeebta ah ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Marka, waxaana deegaankan dhowr jeer ka dhacay dagaal Al-Shabaab ay u geysteen ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka dowladdu waxay weerareen deegaano hoostaga Gandarshe, waxaana dhowr jeer ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda in khasaare xoog leh ay u geysteen ciidanka Al-Shabaab. Waayihii lasoo dhaafay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose ayay xoogga saarayeen saraakiisha ciidanka Danab ee ka tirsan xoogga dalka, Waxaana saraakiishu ay tilmaameen in deegaanadaasi ujeedka ay u bartilmaameysanayaan inay tahay sugidda amniga iyo ka qayb qaadashada xasiloonida magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale oo ay tilmaameen in Al-Shabaab duulaanka goobaha ay weerarayaan ay kasoo abaabulaan. Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii aynu kusii soconno, ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa lasoo wariyey inay isaga baxeen deegaanka Goofguduud oo maalin ka hor Al-Shabaab weerar ku bilowday isqarxin, kadibna toos ay u galeen xerada ciidankaasi ay ku sugnaayeen ay ku qaadeen. Dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka halka hogaaminaysay. Ugu dambeyn, ciidanka dowladda Soomaaliya deegaanka dhaca duleedka magaalada Baydhabo way isaga ruqaansadeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen. Saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay Mustaqbal u xaqiijiyeen in ciidankan ay gaareen meel ka tirsan waa duleedka magaalada Baydhabo oo halkaas ayay ku sugan yihiin. Saraakiisha waxaa la kulmay xubno kaleoo ka tirsan hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka militariga guutada 60aad. Waxay ka wada hadleen sidii loo abaabuli lahaa qorshe dagaalo ka dhana Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay dhankooda sheegeen in iyagoo ay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Goofguduud Boorey oo ay maalin ka hor ku weerareen ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidanka waxaa dadkii ama askartii khasaaraha dhaawac ka soo gaaray la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Baydhabo, qaarkood ayaa loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho, sida ilo xogaala Mustaqbal ay u sheegeen. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ilaa iyo haatan kama aysan hadlin, marka laga tago saraakiil kooban oo ku sugan magaalada Baydhabo oo sheegay in xeelad dhanka ciidanka ah deegaankaasi ay isaga soo baxeen. Ciidamo ku sugan deegaano dhaca Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedyada magaalada Baydhabo, waxa ay dhowr jeer weerar kala kulmeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tilmaameen inay iska caabiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wadamada Carabta waxaa caawa laga raadinayaa curashada bisha koowaad Muxaram sanadka cusub 1442. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in iyadoo adeegsanaysa qalabka lagu raadiyay bisha ay adeegsanayaan xubnaha loo xil saaray raadinta bishaasi si loo ogaado in maalinta beri ay tahay maalinta koowaad 1442 Hijiriya. Wadamo kale oo Carabta ah ayaa raadinaya curashada bisha Muxaram oo ah bisha koowaad, waxaana maanta ay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad Dilxija 1441 Hijiriya. Badi markii la gaaro 29-ka bisha Hijiriyadu waxaa la raadiyaa bisha, oo haddii la waayo maalinta 30aad ayaa la buuxiyaa. Maalinta xigtana iyadoo aan bisha la raadin waxa ay toos u buuxsantaa ama maalinta 30-ka la buuxiyaa. Haddii la waayo curashada bisha Muxaram maalinta beri, waxaa la kaamini doonaa 30-ka bisha Dilxija. Maalinta Jimcaha waxay noqon doontaa maalinta koowaad ee bisha Muxaram sanadka cusub Hijriyada 1442.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Madaxweynaha dalka Maali, waa madaxweynihii dalka Maali, Ibraahim Boubacar Keita ayaa iscasilay kadib markii ay xireen ciidan ka tirsan militariga dalkaasi. Falkan ayaa dhacay Talaadadii shalay, waxaana uu ka sheegay telefishinka qaranka isagoo xiran afxirka qalabka la yidhaahdo face mask, waxaana uu tilmaamay in uu iscasilay islamarkaana uu kala diray baarlamaanka dalkaasi. Khudbadda uu ka jeediyey telefishinka ayaa aada loo sugay kadib markii dalka la sheegay in afgembi militariga ay ku sameeyeen. Boubacar ayaa la waayey raq iyo ruux halka uu jaan iyo cirib dhigay, waxaase markii dambe uu telefishinka qaranka ka soo muuqday isagoo ku sugan xero militari. "Waxaan doonayaa in uusan dhiig u daadin si aan awoodda u sii hayo, sidaasi awgeedna waxaan ku dhawaaqayaa inaan casilay, baarlamaankiina aan kala diray." Arrintan ayuu ka sheegay ama hadalkan waa qayb ka mid ahaa hadaladii uu ka baahiyey telefishinka qaranka dalkaasi.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa saacado un kadib markii isaga iyo ra-iisul wasaarihii dalkaasi Buubuuciise la xiray, islamarkaana la geeyey saldhig militari oo ku yaala caasimadda Bamako. Tallaabada militariga ayaa waxaa cambaariyey dalalka Afrika iyo weliba dowladda Faransiiska oo saaxiib dhowlaha Maali islamarkaana soo gumaysatay. Keita ayaa ku guulaystay doorashadii Maali ka dhacday sanadkii 2018, balse tan iyo xilligaas waxaa taagnaa caqabado ku aadan in musuq uu ka jiro waddankaasi, maamul xumo dhinaca dhanka dhaqaalaha iyo xaaladda amni oo ay sii xumaanaysay waayihii dambe. Waxaa militariga talada la wareegay hogaaminaya Korneel Malik Diaw oo ah ku-xigeenka madaxa saldhigga Kati iyo abaanduulo kale oo lagu magacaabo Jenaraal Sadio Camara, waxaana uu sheegay in arrintan ay ugu talagaleen si loo badbaadiyo dadka dalka Maali. Markii ay saldhigga oo u jira 15 kilomitir caasimadda Bamako la geeyey, waxa ay sheegeen in madaxweynaha haddii uu ka hadli waayo arrintan kuna dhawaaqi waayo inuu iscasilay, baarlamaankiina kala diray, inay u dhammeyn doonaan ama ay dili doonaan. Waxaa sidaasi wariyey qaar ka mid ah warbaahinta gudaha dalka Maali. Maali waxaa haatan ku sugan guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, ciidan ka tirsan kuwa militariga, waxaana dadka qaar ay ku tilmaamayaan arrintan afgembi, iskuday afgembi oo dalkaasi ka dhacay, walow madaxweynaha dalkaasi uu xaqiijiyay ugu dambeyn in uu shaqadii ka tegey. Militarigu ma aysan shaacin in ay sii haynayaan madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo in ay sii dayn doonaan, balse badi dalalka Afrika, iyadoo laga tusaale qaadanayo dalka Jamhuuriyadda Suudaan, ciidanka waxay sii haynayaan mas-uulka markaasi afgembiga ay ku sameeyaan, sabab la xiriirta in ay suuragal tahay haddii ay sii daayaan in uu ka baxsado, kadibna uu ku dhawaaqo in la cadaadinay, sababtaasi awgeedna xilka uu baneeyey, balse uu dib ugu laabtay iscasilaadiisa sida marar badan dhacday. Warkii subaxraadiya Mustaqbal wanagta.